Anaa waxaan dareemayaa qiiro, waan iscelinayaa.
Magaalada iyo dalka hadda wuxuu noqon doonaa yaa wax bartay.
Aad iyo aad.
Qalinjibinta waxay ka imaadeen Qur-aanka marka la dhameeyo.
Arrintaasi horta wax ma ka jiraa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa taariikh kale iyo Xamar. Sheekh Mustafa, waxaan joognaa maanta Jaamaca Islaamiya.
Sheekh Maxamed.
Qalinjabintii 21aad weliba.
21aad.
Cajiib.
25 sana jaamacaddan furan tahay. Waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu magac weyn dalka.
Waa sax.
Gaar ahaan waxay soo saartaa ducaad.
Waa sax, Allah.
Waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale. Dad ducaad oo diyaarsan, dacwada u diyaarsan.
Waa sax.
Iyo maaragtay culumta kaleba.
Aad iyo aad.
Ay run soo saartaa. Marka farxaday noo taha maalin kale, waxayna muujinaysaa, Sheekh Maxamedow.
Si fiican.
Wakti waxaa jira dalka dadka waxyaabo kale lagu tartami jiray. Yaa reer hebel ka dhashay.
Waa sax.
Yaa maaragtay qabiilkiisa badan yahay.
Waa sax.
Hadda waxaa laisku tartamayaa yaa aqoon badan. Meel kastaa tagtid hadda shaqooyinka dhallinyarada markay doontaan, su'aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah CV-giisa qofkii. Mararka qaar hadda anaga businesskeena cusbaa aan samaysanay oo aan dadka la wadaagi doono insha Allah.
Waa sax.
Waxyaabaha arag waxaa ka mid ah CV-yaal fara badan oo qofku uu kuleeyahay jaamacad hebel aan ka soo baxay, jaamacad hebel aan ka soo Marka alxamdulilah, jaamacaddan waa maalin weyn maanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax.
Waana fursad.
Calaykum asalaam sayidi, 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 fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulillah, nool fiican tahay ilaah, ma sha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad sayidi, ma sha Allah, ma sha Allah, Sheekh Mustafa. Calaykum asalaam sayidi, aad iyo aad, ma sha Allah, ma sha Allah sayidi, ma sha Allah, ma sha Allah.
Maanta waa maalin weyn oo ay qalin jibinayaan dufcaddii 21aad. Jaamacaddu waxay jirtaa 25 sano oo jaamacaddu waxaa la aasaasay 2001dii. Waxaana maanta ka qalin jibinaya dufcaddii 21aad oo isugu jiro arday magister ah iyo arday PhD ah iyo arday bachelor ah. In ka badan 340 arday aa ku qalin jibinaysa halkan maanta, taariikhdu ay tahay 23-ka December 2025. Jaamacadda ficlan waxay xoogga saartaa waa akhlaaqda iyo aqoonta, waxayna soo saartay kawaadir badan oo bulshadan u buuxiyey kaalmo muhiim ah. Insha Allah maantana waxaan sagootinaynaa xafladdii 21aad. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqataan Sheekh Mustafa iyo Dulmadiid, inaad nagu soo booqataan xafladda maanta oo aad nagala soo qayb gashaan, sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad soo gudbi doontaan kelimadaha quruxda badan iyo bandhiga aan halkan ku samayn doono insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, soo dhawaada insha Allah.
Shukran jaziilan, ma sha Allah, ma sha Allah.
Marka maasha Allah, maanta waa maalin runtii qurux badan. Waxaan u malaynayaa, Sheekh Maxamedow, magaalada iyo dalka hadda wuxuu noqon doonaa yaa wax bartay.
Aad iyo aad.
Meeqaa ka taqaanaa diintaada?
Tolkeed ka dhalatay?
Tolkee ka dhalatay waa dhammaatay.
Oo dhamaatay.
Intahal. Intaha alamr.
Ma sha Allah.
Amarkii wuu soo dhammaaday. Hadda tartanka waxa waaye maxaa taqaanaa, maxaa baratay, aqoontaadaa ku tegaysaa.
Ma sha Allah.
Ha noqoto mid diini iyo mid maadi intaba. Waxaana daliil u ah sida jaamacaddan oo kale, Islamic University, oo maanta Muqdisho gudaheeda, haddii marka hore dadku ay ku qasbanaayeen inay Masar iyo Sacuudiga ay u aadaan Islamic studies.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynew, idinkuna balkheer dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabida iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waxaa iga gadan hal mar aan soo jeediyey. Waxaa iga gadan hadalkaasi, macnaha hadday dadku u aadi jireen cilmiga iyo dhinaca iyo Masar iyo Sacuudiga iyo cilmiga halkaana hadda alxamdulillah Ilaahay subxana wa tacaala na makaniyey inaan aragno, xaadir u ahaano in he
Weliba in aan runtii Muqdisho gudaheeda jaamacadaha noocan oo kalena looga furo.
Allahu akbar.
Marka Sheekh Maxamed, waxaa kaloo cajiiba runtii dacwo weyna ka socota Muqdisho oo dadka ay ogeen ducaadda Ilaahay khayr ha siiyo, culimo waaweyn, maraakiisaa ka furan, Jaamacaddan iyo kuwo kalaa ka furan.
Maasha Allah. Waa sax. Waa sax.
Waxaa lagu tartamayaa aqoonta. Laba hadda tartanka uu ku soo aruuray, ganacsiga iyo aqoonta.
Maasha Allah, maasha Allah, the best.
Maasha Allah. Marka waa wax runtii lagu farxo laguna faano. Ilaah maaddaas iskale. Marka dadka waxaa la rabaa nimcadan noocan oo kalea In markii la helo Ilaahay looga mahdiyo oo lagu fara adeego oo lagu dadaalo.
Si fiican.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Oo aan la dayicin. Waa ammaano Ilaahay noo dhiibay.
Macnaha waxaan u bogayaa, mataqaana, aan ku haystaa mandarka meesha iyo diyaarsanaanta ardayda, ilaan way qalin roganayaan, soo maha? Waxaa la qalin jabintii macnaha waa laga bedelay macnaha.
Qalin jabin horta maxaa loo keenay? Dugsiga marka Qur-aanka la dhameeya qalinka la jebin jiray, moogtahay?
Haye, وعليكم السلام ورحمة سيدي سيدي، ما شاء الله، fiican tahay, الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، ilaa maadis, ما شاء الله.
Qalin jebinta waxay ka imaadeen Qur-aanka marka la dhameeyo.
Haye, arrintaasi horta wax ma ka jiraa? Adinka ay weydiinaynaa, macna ma qalinkaa la jebin jiray, ma sidaasaa mise waa iska hadal un?
Qalinka aa wax ku qoraysa intaasoo sano aa dhash siinay.
سيدي عليكم السلام، dadka ay fiican tahay, الحمد لله، نور على نور، ما شاء الله، رحمة الله، ما شاء الله. Sheekhay, gudihii aan soo galnay waxaa ka baxaya 300 iyo dhowr inaan maqlaan filayaa. Maa sha Allah, nimco weynaa ka socota Ilahay fadligiisa. Allahu akbar, maasha salam raxmatullahi barakaatu, maa sha Allah. Waa maalin aad u weyn xaqiiqatan marka aad fiiriso.
Gabdhaha aad u badan yihiin, maasha Gabdho badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ragow, meeshaa u jeedaan macnaha hal mar ila fiiri, arrintaa waa igu baraarujisay. Halkan waa ragga, qayb aad u yar, dumarkase maa sha Allah. Soomaaliya iyo waxbarashada dumarka, Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilah, yacni wax weyn waxaan ku jirnaa, Ilaahay mahaddiisa, farxad xaqiiqatan. Annaaba maanta yani waxaan dareemaya, mataqaanaa, shucuur cajiib ah, Ilaahay fadligiisa. Maanta iyo jaamacadda islaamiga ah dhinac walba way ka diyaarsan tahay, Ilaahay fadligiisa. Kooxdooda duubidda, dhinaca ardaydii qalin jebinaysay, barofesoradii saad arkaysaan, maa sha Allah, Ilaahay fadligiisa. Dhinacan sidaasoo kale, baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah, macallimiinta kala duwan, baaraka Allah fiihim, Ilaahay barakeeyo. Waxaan aad iyo aad run ahaantii aan dhahayaa farxadda hadda waa Soomaaliya meesha aan joogno oo aan arkayno dabcan horumarka waxbarashada, Ilaahay fadligiisa. Waxaa ah anaa waxaan dareemayaa qiiro, waan iscelinayaa. Caalamka aan ka nimid waa caalam waxbarasho, waa caalam lagu gaaro waxbarashada meelaha aad u sarreeya. Soomaali waxaad u malaynaysaa inay hadda fahmayaan waxbarashada muhiimaddeeda. Meel walba waxaad arkaysaa iskuulkii, jaamacaadkii. Alxamdu lilah, wallahi waan qiiroonayaa, waan iscelinayaa se, laakiin alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan dhihi karo aan ahayn Ilaaha mahad iskale ma jirto. Alxamdu lilah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilahi xamdan yaliiqu bijalaalih. Ilaahay mahad iskale. Maanta waa maalintooda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan la kulmay asaatidada, maasha Allah, mid ka mid ah, sayidi, maasha Allah. Inkastoo isha dhan ay ku hayso, bal noo waran, Allah ku barakeeyo maanta iyo farxaddan maanta meesha ka jirta 25 sano kadib.
Wallahi farxaddan maaragtay mid la soo koobi kara ma aha. 25 sano ayay jaamacadda shaqaynaysay.
Maasha Allah.
Waxaana ka baxay dufcaddii 21aad. Qabanqaabada xafladdan iyo diyaarinteedii. Ilaa xal 9 saac la gaartay.
Allahu akbar.
Halkan ayaa maaragtay aan ka hoyaanay.
Maasha Allah.
Halkan dadka ugu soo horreeya ku jirnay.
Maasha Allah.
Annagoo jaamacadda ka shaqeynayna, maamulkeedii qaybka ah. Arday ka ah. Markasta maaragtay jaamacaddan ku faanayna.
Allahu akbar, maasha Allah, shukran, Allah ku barakeeyo, jazaakum Allah, jazaakum Allah, aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Dhinacan waa raggii, dhinacana waa dumarkii. Isbeddelka aad arkaysaan waxay tahay in dumarka uu ka badanya mar walba, maasha Allah, dhinaca waxbarashada ragga, Ilaahay fadligiisa. Waa Soomaaliya iyo Xamar, Muqdisho, bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Maa sha Allah, maa sha Allah. Ragga haafkan ay ku eg yihiin marka. Sayidi, maasha Allah, fiican tahay, maasha Allah, nuur calaa nuur, sayidi, maasha Allah, sayidi, maasha Allah. Marka waa haaf ragga hadda saad arkaysaan.
Ragga waxaan leeyahay haaf waa macnaha baynama dumarka ay buuxiyeen soomaan. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilah. Waxaan dhahaa ma laha aan ka ahayn Ilahay mahadii subxaanahu wa tacaala. Marka Sheekh Mustafa Noo xir marka.
Maxamed. Runtii xafladdan waa tusaalo iyo fariin cad oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jiraan ay ilmahooda iyo qoysaskooda ugu sheegi karaan in Soomaaliya ay u gudato marxalad lagu tartamo maxaa taqaanaa iyo maxaa qabsan kartaa. Waa laga gudbayaa, isku hadlaynaysaa. Waagii la isku hadlaynaya qabiil iyo waxaan macno lahayn waxba kuu tarin. Qabiilka ahaan ujeedkiisa o dhan wuxuu ahaa in la isku barto oo dadku ay maaragtay ay silsiladoodii raacaan, laakiin in aan qofku uusan ku xisaabtamo qabiil inuu meel gaarsiin karo. Aqoontu waxay noqotaa hadda furaha iyo meesha lagu tartamayo. Marka qof kasta waxaan leeyahay ku dadaal. Weliba wax la barto waxaa ugu qiim badan wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku bara, wixii lagu abuuray, waxaa u nooshahay dariiqa saxda dacwad inaad gudatid. Marka waan ku faraxsannahay xafladdan maanta inaan qayb ka noqono. Guulaysta.
Wax kala dhaha ma lahan, guulaysta, baaraka Allahu fiikum.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.